Cawraadba in la arko, soo ma ogdiina? Cawraba in la arko mar dhow baa dadkan ugu horreysay. Maxaad u malaynaysaa marka ilmaha 5 jirka maanta cawradii oo bannaanka taa la arka? Laa ilaaha ila Allah. Cawraadkii oon la qarsanaynin ayaa meel walba yaalla. Macnaha waa maxay? Dhalinyaradii waxay haystaan wax ku kaalmayn karaa shahwadoodu inay kacdo. Xaqiiqadu waa nooca. Marka hooyooy, hooye iyo aabba iyo wiilasha iyo gabdhaha u joogaan oo qaangaadha, oo haddana cibaadaysta leh, oo haddana tukada leh, oon weligoodba widi iyo midi u sharxin, anuu nasiib darraan ku tilmaamaya. Lakiin waxaan rajaynayaa maanta inaad si fiican u fahantay, caawan aad shaqadaa bilaabi doonto. Hana ka xishoonin, wiilal iyo gabdhaba ha ka xishoonin. Xaqa lagama xishoodo, waajib ku saaran wey. Hooy hadda waxaa isku aragtaan waa wax sharci ah, ogaada. Hooy aabba hadda waxaa isku aragtaan waa wax sharci, ogaada. Wiilasha waxaa fiican inuu aabbaha u sheego, hooyadana waxaa u fiican inay gabdhaha u sheegto. Saasaa xishood badan, waa sidaas weeye. Waayo hooyada wax kaloo intaa ka badan baaba laga rabaaba gabdhaha qaangaarhka inay usii sharaxdo, oo iyadoo intaa wax ka siyaadsan baaba sii saaran. Marka xukunkii baa iisoo hadhay. Intaa haddaan isla garanay, waxaa iisoo hadhay xukunkii. Xukunku waa najaaso. Sidee? Dharka daakhiliga ah laga xidho, dharka hoosta laga xidho, way garanaysaa waxaan ka wado. Dharka hoosta laga xidho ee ay widi iyo midi gaadhaan waa in la dhaqo. Jidhkaaga meesha ay ka gaadhana waa in la dhaqo. Kidaa kidaa waa najaaso. Ama dharka iyo jidhkii dee labadu wuuba gaadhiba. Jidhka iyo dharkaba marka waa in la dhaqaa. Midi iyo widina waa la yidhaahdaa. Haddaan weyse qabay ka waran? Weysada way kaa jabtay. Bal warkaa dhegeyso. Haddaan weyse qabtay, haddaan weyse qabay ka waran sheekhow? Weysadii waa qac. Qabays ma laga rabaa? Maya. Oo maxaa laga doonayaa? Keli a weyso iyo inaad iska soo dhaqdo. Soo cilmi badan maanta maana faa'iidaysan. Ya xalaqaadkan oo kale miyaa laga maqnaadaa? Xalaqaadkan oo kale fawaa'id fara badan baa ku jira. Diintaada ayaa lagu ilaalinaya, cibaadadaadii baa kuu saxmaysa, aakharaa ku sugaysa. Maxaa la yidhahdaa? Cibaado saxan un baana alla lala hortagaa. Marka xalaqaadkan oo kale ha laga faa'iidaysto oy culummadu idin siinayaan. Taas horta waa qaybta koobaad weeye. Aan mar soo dulmaro. Tahaaro waxaa la yidhaahdaa tahaaratu alqalbi, altahaara qalbiya wa tahaara xisiya wa tahaara macnawiya. Qalbiga inaad daahiriso, jidhkaaga, dharkaaga, meeshaad ku tukanayso inay daahir yihiin. Midka kale qabayska lagaa doonayana waa najaasa macnawiya, waa tahaara macnawiya. Wax muuqda ma ahe e sharcigaa ku yidhi samee, samee. Marka intaa waa tahaarada ko. Rafcu lxadath waa maxay? Rafcu lxadath waxaa la yidhaahdaa hadday inaad haddaada weyse qabin inaad soo weysiisato, waxaa la yidhaahdaa alxadathu alasqar. Haddii qabays lagugu leeyahayna inaad soo qabaysato, alxadathu alakbar. Labadaana marka waa inaad meesha ka saartaa oo waa inaad weysaysataa haddaad weyse qabin si ay salaadu kugu bannaanaato. Haddii qabays lagu leehayna waa inaad soo qabaysataa. Waxaas wa isaalatu najaasa. Tahaaro waxaa la yidhahdaa rafcu lxadathi wa isaalatu najaasa, najaasadana meesha in laga saaro. Haye, maxaa najaasa baan nidhi marka? Waxaa najaasa baanu nidhi marka kood waxaan nidhi alaslu fi lashyaai altahaara walibaaxa. Shay walba, hadda shay walba asalkiisu waa daahir waana bannaan yahay ilaa wuxuu sharcigu kaa reebay ma ahani. Intaa waa qaacido cilmi ah, walaalahaan markaa nala joogin qaybtii hore. Kadib waxaan nidhi labada xaale ee musqusha loo galo, alghaa'itu walbawl. Shareecada waxaa lagu yidhahdaa albawlu walghaa'it. Annagana waxaan dhahnaa, maxaa la yidhahdaa, kaadi iyo saxaro. Markii la qurxinayo magacaasaana haddii la isticmaalayo xataa fiican in saxaro la yidhahdo. Magacyo kaluu leeyahay laakiin aan xogaa qurux badnayn. Marka mar walbaba erey walba ereygu ka qurux badan yahay ayaa la rabaa in la isticmaalo. Labadaasi waa najaaso. Ama ha ka yimaadeen ilmo yaroo xalay dhashay, ama ha ka yimaado qof weyn oo 100 jira. Kaadi waa kaadi.
Najaasadaas waa in la dhaqaa, haba sii kala adkaadeen hadday rabaan. Waa koo. Midda labaad waa rawthu maa laa yu'kalu laxmuhu, xayawaankaan hilibkiisa la cunin wixii ka yimaado asagana saxari iyo kaadi ah najaaso waaye. Gara hadda markii wixii hilibkiisa la cunaa laga soo reebay, lo'da iyo adhiga iyo geel iyo waa laga soo reebay, waa laga soo reebay. Waxaan la cunin baa lagu yidhi hilibkooda. Ha ka faham dersiga, khalad ha ka fahmin. Lo'da, maxaa la yidhahdaa, geela kaadidiisabuba nabigu niman xanuunsaday buu yidhi ha lagu daaweeyo, sala Allahu calayhi wasalam, haba lagu daaweeye buu yidhi kaadida geela. Waana daawo, waa la ogaa hadda sonkortuu daawo ka yahay oo dad badan ba Ilahay ku caafiyey sonkorta. Qofka sonkor qabow kaadida geela ha iloobin, caanaha iyo kaadida isku darsa insha Allah. Marka rawthu maa laa yu'kalu laxmuhu, waxa aan hilibkiisa aan la cunin wixii ka yimaadana waa najaaso. Labaan maraynaa. Sidoo kale bawlul insaan waa sax mutlaqan, kaadida insaanka. Alcaabu lkilaab, ayga wuxuu carabkiisa geliyo 7 jeer baa weliba la dhaqaya, 7 jeer baa la dhaqaya. Sidoo kale haweenka saddexda dhiig ee ka yimaada, saddexdaba mutlaqan ayadoon la kala qaadaynin, dhibic hadduu yahay waa najaaso. Dharkaaga, jirkaaga, meeshuu ku dhaco waa in la dhaqaa. Waa dhiigga loo yaqaano damul xayd ee waktiga go-an gabdhaha haya, iyo dhiigga la yidhahdo dhiigulmustaxaada, damul istixaada, waa dhiigga dhalmada ee 40-ka ay gabadhu u fadhido mathalan, iyo damul maxaa la yidhahdaa, mustaxaadada yaana dhihina, midda hore waxay damu nifaas, midka umusha damu nifaas. Mustaxaadadana Allaha naga caafiyo, gabdheheena Allah noo ilaaliye, dhabar furan baa la yidhahdaa. Yani waa dhiig gabdhaha qaybo kamida, maxaa la yidhahdaa, arrin ku dhacda kadibna dhiig istaagi waayo, kaas waxaa dhabar furan bay gabdhuhu Soomaalidu dhahaan, dhabar furan, laakiin shareecadu waxay u taqaanaa mustaxaada loo yaqaana. Marka ama dhiigu ha noqdo dhiig mustaxaado ah, ama ha noqdo dhiig caado ah, ama ha noqdo dhiig umula, saddexdaa dhiig waa najaaso. Waa koo. Sidoo kale dhiigan kale ee noocu doonaba, damulmasfuux, dhiigan kale asagana boode ee weyn ee ama xayawaana ka yimaadama, asagana waa najaaso. Meydkuna waa najaaso, gaar ahaan dabcan waxaa laga soo reebaya jaraadka iyo ayax iyo wax yar baa laga soo reebaya, laakiin asalku waxa weeye meydku waa najaaso. Almidiyu walwidiyu, widida iyo mididi aan sharaxeeda ku dheeraaday, intaasna waa najaaso. Halkaa ma ku daynaa? Haa, bartaasaan maanta ku lug xidhaynaa insha Allahu. Haddaad mar kale ay aragtaan anigoo live ku jira insha Allahu, dersigana isuna sheega, isgaadhsiiya insha Allahu. Asal Allah subxaana wa tacaala ilaahana xifdiyo. Ilahay waxaa idin weydiinayaa oo noo wada weydiinayaa jalla fi calyaah. Allah waxaa noo weydiinayaa oon idin weydiinayaa oo noo wada weydiinayaa jalla fi calyaah. Ilaahu inta halkan ka soo qayb gashay ee dersigan ka soo qayb gashay, Ilaahu xawaaijtooda u gud yaa ilaahana. Ilaahay dembigooda dhaaf yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu intuu culays haysto, Ilaahu culayska ka qaad yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu inta awlaadooda ka walwalsan, Ilaahu walwalka ka qaado awlaadooda, hadday xidhan yihiin iyo hadday bannaan ku maqan yihiin iyo hadday mukhadiraad isticmaalayaan, intaba Ilaah u soo xare, Ilaahu mukhadiraadkana u khadhaadhe yaa ilaahana yaa khaaliqana. As'alu Allaha jala wacalaa qof walba wuxuu dareemayo iyo culayskuu dareemayo iyo xawaa'ijta caawa uu jeclaan lahaa Ilaahay inuu u kala furfuro, Ilaahayna iskugu soo aruuriyo, iskugu soo dubarido. As'alu Allaha midkay ka kala daadsantahay Ilaahu iskugu soo aruuri, allahuma aamiin. Ilaahu midkay xawaa'ijtiisu ka kala daadsantahay iskugu soo aruuri, allahuma aamiin. Ilaahu midkay xawaa'ijtiisu ay kala fogfogtahay Ilaahu isku soo dhoweey, allahuma aamiin. As'al Allaha jala wacalaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa Ilahay ducada naga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Dad baan si khaas ugu duceeyaa daa'iman wa abadan. Dadkaas aniga iyo qalbigaygu ma kala faaruqaan. Mar walba Ilaahay baan ugu duceeyaa si khaas ah, duco gooni ah, meeshayna ku jiraan. Asal Allah subxana wa taala idin barakeeyo, ma sheegayo laakiin. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum wa ila liqaa'in aakhar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantana waa Isniin, hala soo duceeyey insha Allahu tacala haddii la yidhaha. Jazakum Allah khayr.